Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan, habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub oo idinkugu soo gudbin doono dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dunida iyo waxyaabaha kale ee ka cusub habeennimadan. Qodobadan idinkugu hayno barnaamijka caawana waxaa kamid ah: nin bay khasaarihiisa nin kale faa'iido u tahay. Sideebuu haddaba dagaalka Maraykanka dhiiqada uu ku galay Iiraan ee Bariga Dhexe Shiinaha uu uga faa'iidaystay? Maxay tahay danta ugu jirta sii socoshada dagaalkan? Maxayse yihiin waxyaabaha cadaadiska ku kordhinaya Washington ee Beijing ay faraha kula jirto? Xog xasaasi ah ayaynu idinkaga haynaa arrinkan. Sidoo kale barnaamijka waxaan kusoo qaadanaynaa madaxweynaha dal Afrikaan ah oo la la'yahay meel uu jaan iyo cirib dhigay, iyadoo walaac weyn uu ka taagan yahay dalkaasi kadib markii il iyo baar aan la saarin madaxweynaha muddo 3 bilood ah. Haddaba sidee bay wax u jiraan? Miyuu nool yahay madaxweynihii mise wuu geeriyooday oo waa la qarinayaa? Maxayse tahay xiisada siyaasadeed ee ka dhalatay maqnaashihiisa? Faahfaahino ayaynu idinkaga haynaa caawa sheekadan cajiibka ah ee Afrika ka dhacday. Barnaamijka waxaan kaloon ku eegeynaa caawa rajadii Ukraine ee ugu biiri lahayd isbahaysiga NATO oo hog kusii dhacaysa xilli dagaal socda in ka badan 4 sano ay kula jirto Ruushka. Waxaan caawa barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa warbixin ku saabsan taliyihii hore ee ciidamada Ukraine, haddana ah safiirka Kiev u fadhiyay UK, oo ka hadlaya fursadaha sidii qoraxdii usii dhacaya ee NATO u haray iyo arrimo kale oo ku saabsan himlooyinka qaran ee Ukraine. Dhammaan qodobadan oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeena caawa ee Maxaa Cusub.
Ku soo dhowow Qaari Online. Qarni hore waxaa jiray barashada Qur-aanka qofku uu u dhaqaaqo dugsiyada qiraa'ada. Hadda waa qaab online ah. Qaari Online waxau bixiyaa barnaamij dhammaystiran oo ay dhigayaan macallimiin leh in ka badan khibrad 5 sana ah oo ay waxbarayeen carruurta ku nool dibadda, tiyoo la adeegsanayo hab waxbarasho oo ku habboon deegaanka reer galbeedka. Waxaana uu bixiyaa tijaabo bilaash ah oo 7 maalmood ah iyo casharro waxbarasho oo bilaash ah. Haddaba qabso tijaabadaada bilaashka adigoo la xidhiiraya WhatsAppka shaashadda kaaga muuqda ama maantaba ka diiwaangeli ilmahaaga Qaari Online.
Qurbajoogta Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha adduunka sida Yurub, Ameerika, Eshiya, Austareeliya iyo Afrika waxay hadda kadib si dhib la'aanah lacagaha ugu soo diri karaan dalka Soomaaliya iyagoo adeegsanaya xawiladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer, kuna soo diraya adeegga casriga ah ee E-Pesa oo ka howlgala guud ahaan Soomaaliya, hoos tagana bangiga caalamiga ah ee IBS. E-Pesa, goob kasta iyo goor kasta.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, habeen wanaagsan. Aynu gudagalnay barnaamijka caawa. Ukraine ayaa dhuminaysa qaar ka mid ah himilooyinkeeda ku salaysnaa kamid noqoshada gaashaanbuurta NATO, iyadoo dhanka kale ku dhow inay xubin ka noqoto Midowga Yurub oo haatan wadahadaladaasi ay bilowdeen. Haddaba maxay yihiin sababaha keenay inay sii lumiso fursadaheedii xubinnimo ee isbahaysiga NATO? Taliyihii hore ugu sarreeyay ciidamada Ukraine, ahna safiirka hadda ee dalkaasi u fadhiya Boqortooyada Midowday ee UK, Valeriy Zaluzhnyi, ayaa sheegay in aysan jirin wax rajo ah oo Ukraine ay ugu biiri karto isbahaysiga NATO, isagoo sabab uga dhigay in Ukraine aysan buuxin heerarka militari ee looga baahan yahay xubinnimada iyo inay jiraan kala duwanaanshiyo dhinaca fikirka iyo istaraatiijiyadda dagaal quseeya. Wargeyska The Guardian ee Britain kasoo baxa ayaa soo wariyay hadalada Zaluzhnyi, kuwaasi uu ka jeediyey kulan ay yeesheen safiirada Ukraine. Waxa uu sheegay in Ukraine aysan gebi ahaanba buuxin heerarka militari ee looga baahan yahay xubinnimada isbahaysiga. "Aad ayaan u aqaan NATO. Ku dhawaad 12 sano ayaan si shaqsi ah uga shaqaynayay sidii aan u hubin lahaa inaan buuxino heerarka NATO. Sanad walibana waxaan maqli jiray sheekooyin sheegaya inaan NATO ku biiri doono waqti dhow," ayuu yiri Zaluzhnyi, sidoo ay soo xigtay warbaahinta Evropeyska Pravda loo yaqaano. Waxaana intaasi uu ku daray: "Nasiib daro, dhab ahaantii weligan kuma biiri doono." Diblomaasigan waxa uu sii sharaxay in xubinnimada NATO aysan suurtagal ahayn marka loo eego xaaladda hadda Ukraine ciidamadeedu ay ku jiraan, isagoo yidhi: "Suurtagal ma aha iyadoo la eegaya heerarka horumarka ay hadda leeyihiin ciidamada qalabka sida ee Ukraine in lagu biiro urur ku shaqeeya fikradihii iyo mabaadi'dii dagaalkii labaad ee adduunka."
Ukraine waxay dastuurkeeda ku qortay in ku biirista NATO iyo sidoo kale Midowga Yurub ay tahay yool istaraatiijiya oo la hiigsanayo gaaristiisa. Si kastaba, Kiev waxay qirtay in waqtigan aysan dhammaan xubnaha NATO aysan diyaar u ahayn inay soo dhaweeyaan inay ka mid noqoto oo xubin ay ka noqoto isbahaysiga. Waxaana xusid mudan in Zaluzhny horey looga qaaday xilka taliyihii guud ee ciidamada Ukraine sanadkii 2024, kadib markii ay soo kala dhexgaleen khilaafaad isaga iyo madaxweyne Volodymyr Zelensky, kuwaasi oo ku saabsanaa habka loo wado dagaalka Ukraine ay kula jirto Ruushka. Geesta kalena, Midowga Yurub ayaa dib u furay wadaxaajoodyada ku aadan ku biirista Ukraine ee isbahaysigooda, iyadoo ay jiraan marxalado isku sidkan. Midowga Yurub ayaa 14-kii Luuliyo si rasmi ah wax u ansixiyey furitaanka qeyb kale oo kamid ah wadaxaajoodyada ku biirista Ukraine ee ururka quseeya, taasi oo noqotay tallaabo kale oo Kiev ay ugu sii dhawaaneyso gaarista dadaalkeeda muddada dheer ee ku biirista Midowga Yurub ay ugu jirtay. Wasiirada arrimaha Midowga Yurub ayaa waxay ansixiyeen furitaanka qeybta lixaad ee wadaxaajoodyada, taasi oo diiradda saareysa xiriirada dibadda ee midowga. Mas-uuliyiinta Yurub ayaa ku tilmaamay arrintan tallaabo kale oo muhiim ah oo kamid ah geedi socodka xubinimada Ukraine ee midowgooda. Kadib go-aankaasi, wasiiru dowlaha Ireland Thomas Byrne ayaa oo dalkiisa xiligaasi uu hayay madaxtinimada wareega ah ee Golaha Midowga Yurub ayaa soo dhaweeyey tallaabadaasi, waxaana uu yiri: "Maanta waxaan gaarnay tallaabo kale oo muhiim ah oo ku saabsan safarka Ukraine ee ku biirista Midowga Yurub, anagoo furnay qayb kale oo muhiim ah oo ku saabsan wadaxaajoojyada. Taasi waxay caddeyn u tahay dadaalka dalkaasi ah inuu horey ugu sii socdo sida ugu dhaqsiyaha badan." Qaybta lixaad ee wadaxaajoojyada oo ku saabsan xiriirada dibadda waxay noqotay qaybtii lixaad ee la furay kadib qaybta koowaad, taasi oo ku saabsan dib u habeynta asaasiga ah iyo ku dhaqanka sharciga ee midowga. Guddiga Yurub ayaa horey u sheegay in Ukraine ay hanaan farsamo ahaan diyaar ugu tahay inay bilowdo wadaxaajoodada dhammaan qeybaha kale ee xubinnimada, balse horumarka dambe uu u baahan yahay ogolaansho laga helo dhammaan 27-ka dal ee xubnaha ka ah Midowga Yurub. Waa hagaag, bal markan aynu xagga Afrika iyo arrin weyn oo ka jirta u weecano. Maqnaanshiyaha mid kamid ah madaxweynayaasha dalalka qaaradda ayaa fajac weyn abuurtay, iyadoo aan waca laga hayn in muddo ah halka uu ku sugan yahay madaxweynahaasi, nolol iyo geeriba. Madaxweynaha Cameroon Paul Biya oo 93 jir ah ayaa la yahay muddo badan, iyadoo haatan ay gashay maqnaantiisu bishii saddexaad. Dooda ka taagan magaalada Yaounde kuma koobna oo keliya siyaasadda gudaha, balse waxay ku saabsan tahay xaaladiisa caafimaad iyo cidda bedeli doonto isaga. Arrintan ayaa lala xiriiriyey warbixin ay horey u tilmaameen saddex hay'adood oo waaweyn, kuwaasi oo qiimeeya deynta caalamiga ah, iyagoo xusay inuusan jirin hanaan cad oo la tijaabiyey oo lagu wareejin karo awoodda iyo qarashka arrintaasi ku yeelan karto dhaqaalaha iyo maalgelinta dowladda. Paul Biya ayaa ka baxay magaalada Yaounde 7-dii bishii Juun, isaga iyo xaaskiisa oo wada socda, iyadoo lagu sheegay inuu u aaday booqasho gaar ah oo gaaban qaaradda Yurub meel ka mid ah. Ha yeeshee, waxaa laga joogaa 58 maalmood oo aan helin sawir ama bayaan rasmiya oo xaqiijinaya xaaladiisa amaba qorshihiisa ku aadan kusoo laabashada dalka, sida uu qoray wargeyska La Nouvelle Tribune. Wargeysku waxa uu sidoo kale xusay maqnaashahan uu ka dheeraaday maqnaashihii hore ee 42-da maalmood ahaa ee madaxweynuhu sameeyey dabayaaqadii sanadkii 2024, kahor inta uusan madaxweynuhu mar kale dib usoo muuqan. Wasiirka isgaarsiinta ee wadanka Cameroon Rene Emmanuel Sadi ayaa Axadii waxa uu soo afjaray aamusnaantaasi, isagoo u sheegay Radio France International in madaxweynuhu uu nool yahay islamarkaana la filayo inuu soo laabto waqti aada u dhow, balse ma uusan sheegin taariikh gaara oo madaxweynuhu dib usoo muuqan doono dhowaan. Waxa uu sidoo kale Sadi diiday dalabka mucaaradka ee ahaa in golaha dastuurka ee dalka uu isugu yimaado kulan si uu uga wada hadlo arrimo la xiriira maqnaashiyaha madaxweynaha, isagoo hadalkiisa kusoo gunaanaday: "Ma jiro wax xilahoo bannaan, madaxweynuhu isma casilin, golaha dastuurkuna go-aan kama gaarin arrintan." Tahay aynu eegno bal dhanka kale waxaa hay-adaha qiimeynta deyntu ay kala socdaan maqnaashiyaha madaxweynaha ama waxay ka yiraahdeen. Maqnaashiyaha madaxweynaha wadanka Cameroon hadda maaha oo keliya arrin siyaasadeed oo dalka ka jirta, balse waxay noqotay arrin dhaqaale oo ay si dhow ula socdaan hay-adaha qiimeeya deynta, sida lagu sheegay warbixin kasoo baxday Ecofin. Hay-adda Fitch Ratings ayaa xaqiijisay qiimeynta Cameroon ee heerka B, iyadoo aragtideedu tahay mid taban 7-dii November.
Fitch ayaa waxay warbixinteeda doorashada kadib ku sheegtay xilligaasi wareejinta awooddu inay leedahay khataro waaweyn, iyadoo sabab uga dhigtay qodobo dhowr ah oo maqnaashiyaha qorshaha cad qeyb uu ka yahay oo lagu bedelayo hogaanka iyo sidoo kale kala qaybsanaan iyo loolan ka dhex jira xisbiga talada haya laftiisa. Hay-addu waxay sheegtay in arrintan siyaasadeed ay saameysay qiimeynteeda, inkasta oo ay tilmaamtay in xaaladda maaliyadeed ee dalka ay tahay mid xoogan. Deynta dowladda ayaa la filayaa inay noqoto 40% wax soo saarka guud ee dalka, oo waxaa loo yaqaano GDP-ga, sanadka 2025-kii, halka ay gaari doonto 38.2% sanadka soo socda ee 2027 sida la qiimeeyey, taasi oo ka hooseysa celceliska 50% ee dalalka isku heerka ah. Sida isla ishaasi ay sheegtana ama lagu sheegay warbixintaasina, hay-adda Moody's waxay sii haysay Cameroon qiimeynta Caa1 waxaa loo yaqaano, iyadoo leh aragti degan, waxaana ay xustay in maqnaanshaha qorshe cad uu xilwareejin ah iyo awoodda uu ku ruusan yahay hal qof ay abuureen hubanti la-aan ku saabsan mustaqbalka siyaasadeed ee wadankaasi. Hay-adda S&P ayaa 24-kii Maarso 2025 waxay iyanaha qiimeynta dalkan ku siiyeysay B oo ah mid iska dhexdhexaad ah, iyadoona tii ugu horeysay si cad arrintan u tilmaamta noqonaysay. Waxayna sheegtay in dalku uu ku shaqeeyo nidaam hay-adeed oo aada u dhexeeya, awooduna ay dhexda u taalo, islamarkaana ah wareejinta awoodda aan weligeed la tijaabin, taasi oo keeni karta in qiimeynta dalka hoos loo dhigo. 9-kii Luuliyo, hay-adda Fitch waxay siisay damaanad dayn oo lacag qalaad ah oo muddo gaaban oo dowladdu soo saartay qiimeynta B iyadoo leh aragti taban. Khatarta siyaasadeed ee ka dhalatay hubanti la-aanta ku saabsan caafimaadka madaxweynaha iyo habka xilwareejinta ayaa si toosa u keentay muujinta caqabado badan oo wadankan ka jira. Hubin la-aanta siyaasadeed ee dalkana waxayna keentay in suuqyada maaliyadeed ay ka dalbadaan Cameroon qarash ama dulsaar badan marka ay amaah ka qaadanayso. Helitaanka suuqyada caalamiga ah ee raasmaalka ayaa aada u adkaada, iyo sidoo kale qarashka maalgelinta ee shirkadaha gaarka loo leeyahay iyo la howlgalayaasha oo kordha. Cameroon oo xooga saarta amaahda caalamiga islamarkaana si weyn ugu tiirsan taageerada hay-adaha maaliyadeed ee caalamiga ah laga helo ayaa qaadaysa qarashka arrintan, inkasta oo baarlamaanka Cameroon uu bishii Abriil ansixiyey sharci lagu abuurayo xilka madaxweyne ku-xigeenka wadanka, haddana xilkaasi weli lama dhaqangelin, taasi oo ka tagtay boos hay-adeed oo weli bannaan haddii uu dhaco xil ka bannaan madaxweynaha. Waxaana dhacdada maqnaashiyaha madaxweynaha ay si aada looga hadalhayaa guud ahaan wadanka Cameroon, iyadoo u tallaabtay qeybaha kale ee dunida, xilli isha lagu wada hayo goorta uu soo muuqan doono madaxweynaha lala-yahay, maadaama sidan oo kale uu horey u sameeyey. Waa hagaag daawadayaal, waxay noo soo socota warbixin ku saabsan sida dagaalka Mareykanka dhiiqada uu ku galay ee Iiraan Shiinuhu uga faa'iideeyay, waxa ay yihiin dhaqdhaqaaqyada cadaadiska ku kordhinaya Washington ee Beijing ay faraha kula jirto. Balse marka hore aynu ku hakano qadar xayeysiin ah.
Ku soo dhowow Diini Academy. Duruusta Qur-aanka iyo maadooyinka diiniga dadkeennu inay bartaan waa darajee, ma og tihiin? Haddaba ku dadaal oo ku biir diiwaanka Diini Academy. Ma doonaysaa barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta diiniga? Fursaddaa waxaa ka helaysaa akaademiyada waxbarashada diiniga ah ee Diini Academy. Akademiyaddu waxay ka kooban tahay saddex qaybood oo kale ah: qaybta barashada higaadda Carabiga, akhris iyo qoraalba muddo kooban; qaybta Qur-aanka Kariimka maca tajwiid; qaybta culumta shareecada sida xadiiska, siirada, fiqiga, luuqadda Carabiga iyo qaybaha kale ee diinta oo hab online ah lagu baranayo. Dugsigu waxa uu qaadanayaa arday cusub, carruur iyo dad waaweynba, waxaana uu furan yahay 24-ka saaca 7da maalmoodba. Wixii faahfaahin oo intaa dheer kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda ama booqo website-ka diini-academy.com. Ballanteennu waa Diini Academy.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, habeen wanaagsan. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Maxaa Cusub oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha labaad ee HBN. Waxaad barnaamijyadeena macluumaadkii aanu soo gudbina aad ka heli kartaan baraha internetka ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka weliba Telegramka, idinkoo warar degdeg ah, macluumaadyo kale iyo faallooyin ka akhrisan kara oo ka heli karaa bogga aynu internetka ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirna HBN oo ka dhigo weelkaaga wararka. Hagaag, aynu markan sheekada ugu dambeysa ee barnaamijka weecano. Colaadda Bariga Dhexe ayaa waxay faa'iido u noqotay laleeyahay ama khubaradu ay sheegaysaa in faa'iido ay u tahay dalal ka baxsan kuwa goobta dagaalka ku jira ee Maraykanka iyo Iiraan, amaba Maraykanka oo Israel ay la socoto. Haddaba iyay tahay cidaasi?
Colaadda Mareykanka Iiraan kala dhexeysa ayaa waxaa la sheegay in Shiinuhu uu si aada uga faa'iideystay si saameyntiisa u ballaariyo, sida uu ku doodayo mid kamid ah khubarada ka faalloota arrimaha amniga iyo dagaalka. Aqoonyahanka ku guuleystay abaalmarinta Nobelka ee dhaqaalaha, Paul Krugman, ayaa waxa uu kaga hadlay isbedelada ku yimid miisaanka awoodda caalamka ee dagaalka Iiraan kadib, isaga oo maqaal ku daabacay bogiisa gaarka ah ee bulshada, ciwaana uga dhigay "Sidee ayuu Shiinuhu ugu guuleystay dagaalka Iiraan?" Taasi oo su-aal weyn ah, sidee haddaba Shiinuhu ugu guuleystay dagaal uusan ku jirin ee taasi oo su-aashaas weyn kaga tagtay maskaxda dadkii akhristay ee maqaalkaasi uu daabacay. Krugman waxa uu ku dooday in hoos u dhaca saameynta Mareykanka iyo kalsoonidiisa sii luntay ee Washington ay fursad u abuureen Shiinaha si uu xoojiyo booskiisa juqraafi siyaasadeed ee dunida. Krugman waxa uu sheegay in burburka awoodda Mareykanka uu bilaabmay kahor inta uusan Madaxweyne Trump bilaabin dagaalka Iiraan, balse xawaaraha hoos u dhaca awoodda militari ay si weyn u dardagashay markii ay maalmihii u dambeeyey ay soo baxday warbixin muujinaysa cabilka guuldarada Mareykanka ee colaada Bariga Dhexe. Gudaha maqaalkiisa waxa uu tixraacay warbixino dhowr ah oo sheegaya in Beijing ay diyaarinayso inay u dirto Teheraan hub casriya, isagoo ku tilmaamay arrintaasi mid u muuqata in Shiinuhu uu doonayo in Washington uu ku cadaadiyo arrintan, islamarkaana dagaalka ay kala sii kulanto Washington caqabado tarabeel ah. Siduu qabo Krugman, qaabka dagaalka loo maareeyay iyo doorkii Shiinaha uu ku lahaa waxay si weyn u bedeleen miisaanka awoodda caalamka una rogeen dhinaca Beijing. Shiinuhu waxa uu muddo sanado ah la ahaa tartame xagga juqraafi siyaasadeedka oo dhab ah, kaasi oo tartan kula jira Mareykanka, awoodda dunidana kula bartamaya. Waaxda wax soo saarka Shiinaha ayaa sare u kacday tan iyo tan Mareykanka ayay ka sare martay sanadkii 2010-ka, farqiga u dhexeeyana waxa uu sii kordhayay tan iyo wixii markaasi ka dambeeyey. Mareykanku xilligaasi keligii ma ahayn, waxa uu hogaaminayay nidaamka isbahaysiyo caalamiya oo taariikhda lagu tiriyo guulo badni inay yihiin kuwa ugu guulaha badan ay yihiin dunida, kaasi oo ay ku jireen dalal dana wadaag la ahaa xilligaasi Washington. Ha yeeshee, Krugman waxa uu sheegay in Trump iyo taageerayaashiisu ay si degdeg ah u lumiyeen dhammaan faa'iidooyinkaasi. Waxa uu si gaara diiradda u saaray hoos u dhaca dhinaca militariga ee Mareykanka, isaga oo sheegay in qaar ka mid a khubaradu ay horey uga walaacsanaayeen xaaladda ciidamada Mareykanka xitaa ka hor inta uusan dagaalka Iiraan bilaaban. Waxa uu xusay in waxaa Shiinaha ka caawiyey in uu xoojiyo awoodiisa ay ka mid yihiin hoos u dhaca awoodda maaliyadeed ee doolarka Mareykanka iyo sida dagaalkan Iiraan uu muujiyey in awoodda Mareykanka ee doolarka u adeegsan jiray hub siyaasadeed ay aada u yaraatay. Waxa uu xusay in Iiraan ay awooday inay sii wado iibinta saliideeda ilaa uu Maraykanku kusoo rogay xanibaad militari oo ku meel gaar ah, isagoo yidhi dagaalku waxa uu noqday ciddidii ugu dambeysay ee lagu dhuftay naxashka nidaamka isbahaysiyada ee Maraykanku hogaamiyo, maadaama isbahaysiyada Maraykanku ay ahaayeen il muhiim ah oo kaabta awoodiisa caalamiga ah tan iyo dagaalkii labaad ee adduunka. Krugman waxaa intaasi ku daray in awoodda Maraykanku aysan ka imaan oo keliya baaxadda dhaqaalihiisa iyo awoodda militari, balse ay sidoo kale ka timid shabakad ballaaran oo xiriir la lahayd ama xiriir ahayd, islamarkaana dalal badan oo warshado oo dimuqraadi ah ula lahaa Maraykanka, kuwaasi oo Washington siinayay miisaan dhaqaale, siyaasadeed iyo mid militari oo aada u weyn. Khabiirkan ayaa sheegay in Maraykanka, Midowga Yurub, Boqortooyada Midooday, Jabaan, Kanada iyo xulafo kale ay si wadajir ah u sameeyaan awood dhaqaale iyo warshadeed oo itaal u leh in ay la tartanto ama xitaa ka sarreyso Shiinaha dhinacyo badan. Laakiin Krugman waxa uu sheegay in Trump uu bilaabay inuu burburiyo dhammaan isbahaysiyadan tan iyo maalintii ugu horreysay ee xafiiska uu cagta soo dhigay. 5-tii bilood ee lasoo dhaafay, Maraykanku waxa uu muujiyey inuusan awoodin inuu gaaro yoolashiisa, ayuu yiri Krugman, isagoo xusay in Trump uu bilaabay dagaalkaasi oo marka laga yimaado dhimasho iyo burbur ka dhashay, sidoo kale uu jaray qayb weyn oo ka mid ah sahayda saliidda ee dhammaan adduunka, isagoo aan xitaa kala tashan dalalka kale ee saaxiibka la ah. Kadib markii dagaalku uu bilowday, Maraykanku waxa uu muujiyey inuusan awoodin inuu ku qasbo Iiraan dhammaan rabitaanadiisa inay hirgeliso, inuu furo marinka Hormuus ama uu ilaaliyo xulafadiisa gobolka. Waxaana Krugman uu maqaalka kusoo gabagabeeyey qiridda fashilka Maraykanka, isagoo sheegay in dunidu aysan mar dambe si lamid ah sidii hore aysan ugu kalsooneyn ama uga baqaynin awoodda Maraykanka uu leeyahay, islamarkaana aragtida caalamku ay noqotay mid ka turjumaysa hoosudhac weyn oo ku yimid sumcadda Washington ee caalamka ku dhex lahayd.
Isagoo sii raaciyey in arrintan ay horseeday dhammaadka hogaamintii Maraykanka iyo korarka soo ifbaxaya ee saameynta juqraafi siyaasadeed ee Shiinuhu dunida ku leeyahay. Waxaana uu yidhi: "Maraykanku wuu lumiyey dagaalka, balse Shiinuhu wuu ku guuleystay." Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan caawa kusoo gabagabeyneynaa dhammaan barnaamijkii Maxaa Cusub oo si toosa aad uga daawanayseen HBN Online TV. Si aad u heshaan wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tihiin baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xidhnaynina, nagu soo biira. Tani intaynu dib ugu kulmi doono barnaamij midka lacayna, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasiyo amaana Allah.
Hambalyo, waa Perfect Moroccan Soap, quruxdii bilayd iyo bilicdii jidhkaan helay. Haddii aad baxayso oo cid kale booqanaysiyo markay bilan aroos tahay, si laguugu bogo oo bilicdiiyo dhalaalka ku qubayso oo badi Perfect Moroccan Soap. Haddii aad ku sugan tahay dalka UK iyo Yurubta kaleba, waxaa lagu keenay saabuunta Perfect Moroccan Soap oo ah saabuun la isla qiray inay tahay tii sannadka. Waa mid organic ah. Halkii caag waxaa ku jira 1 kiilo. Waxa ay leedahay noocyada olive oil, black caviar oo ah ukunta malayga, argan oil oo caan ku ah dalka Morocco iyo olive and honey oo laysku daray. Haddii maqaarka wejigaaga aad isbeddel ku aragto, xaajiyadduna keligeed nuura inay kuu noqoto aad doonayso, quruxda gabadhaadana ay gabdhaha kale ku sheekaystaan, ama wiilkaaga maqaarkiisu uu ahaado mid u dabacsan sidii yaraantii, waa Perfect Moroccan Soap midda ugu habboon ee jidhka intaasoo dhan ka haqabtiraysa. Haddii aad ku qubaysato Perfect Moroccan Soap, xataa uma baahnid saliid, cream ama wax kale, iyada ayaa jidhka ugu filan. Haddii aad leedahay ganacsi iyo online business intaba, waa lagugu keenayaa halka aad ku sugan tahay qiimo macquul ah. Kala xiriir Asli General Trading iyo telefoonka shaashadda saaran.
Dugsiga casriga ah ee Daarulhijra Islamic Online waxa uu kugu bishaaranayaa goob kasta iyo goor kasta inaad hab online ku baran karto Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo culuumta shareecada. Kama marna luuqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaadda. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda.